Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda dalka. Wararka ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay in uu xilka ka qaado ama uu isagu iscasilo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa aada u sii xoogeysanaya. Wararkan ayaana waxay xaqiijinayaan in iyadoo wax khilaafa uusan u dhexaynin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu iscasili doono ama xilka laga qaadi doono, mooshin looga qaadi doono xilka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sheekadan iyo macnaha ka dambeeya wararka kala duwan ee ku hoos duugan ayaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijkan. Waxaa sii xoogeysanaya wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ku shiraakoobayaan siyaasadda dalka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhowaan uu soo gaari doono magaalada Muqdisho, xisbiga cusub ee la dhisay ee Cadaaladda iyo Wadajirkana uu kaalin weyn ku leeyahay Fahad Yaasiin. Isbedelo kale oo dowladda gudaheeda ka dhici doonana isla Fahad Yaasiin ayaa kaalin ku leh. Mucaaradka ayaa midi laba af leh waxa ay halis ugu jiraan ama wanaag inay kala kulmaan ama xumaan inay kala kulmaan oo halisteeda leh, iyadoo go-aankii ay qaateen shalay ee ay uga soo horjeesteen gogoshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay dadku ay ku kala qaybsameen. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalin Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Waxaa sii xoogeysanaya wararka aadka loo hadalhayo ee ku saabsan inuu iscasili doono ama mooshin xilka looga qaadi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo muddo kooban ay uga dhiman tahay 3 sano inuu u dabaaldego ayaa la sheegay wax khilaafa inuusan kala dhexaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin istaraatiijiyad siyaasadeed ay tahay inuu xilka uga tegi karo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilligan daacad ah, si wanaagsan ula shaqeeya madaxweynaha, weligiina aan ka hor imaan go-aan uu qaatay madaxweynihiisa ama uu rabo inuu qaato. Arrintan waxaa xaqiijiyey Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaankan waxa uu ka soo jeedaa Puntland, waxa uu ku xisbi yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Nabad iyo Nolol ayuu qeyb ka yahay. Waxaa haddii si kale aan kuugu sharaxo uu ka mid ahaa ergadii dhowaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo matalaysay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaalada Nairobi kula kulmay. Marka xildhibaanka ayaa qoraalkan qoray. Maxaa ka jira wararka laga soo sheegayo Villa Soomaaliya oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo marka uu safarka ka soo laabto in macnaha in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu iscasilo iyadoo heshiis lagu yahay, ayuu yidhi xildhibaan Sanyare oo xogtan baahiyey. Xogtan uu baahiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya dad badan waxay u qaateen in loo qaateen ay tahay ayna dhici karto. Dadka qaarna waxay ku tilmaameen warar kutrakuteen ah oo dowladda lagu dhaliilayo, islamarkaana dowladda culays lagu saarayo, laakiin macquul aysan ahayn in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xilka ka tegi karo. Dad badan oo Villa Soomaaliya aada ugu dhow oo sheekadan aan wax ka weydiinay, qaarna waxay sheegeen inay maqleen guuxa arrintan, qaarna waxay sheegeen inaysan waxba kala socon, laakiin inay dhici karto ayay qirayaan, sababtoo ah xisbiga ayuu qayb ka yahay ra-iisul wasaaraha. Hore UPD ayuu ugu jiray, hadda Cadaaladda iyo Wadajirka ayuu ku jiraa oo guddoomiye ku-xigeenka labaad waaye. Dabcan waxaa sida guddoomiye ku-xigeenka saddexaad iyo wax la mida ayuu hadda haystaa ra-iisul wasaaraha. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa ah Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda wada shaqeyn ayaa ka dhexaysa, wax dhibaato ah oo lasoo tabiyey ama isfaham darro ah ma jirto. Laakiin xildhibaankan hadalka uu baahiyey, dadka sida ay u falanqeynayaan waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu ku kaarta baxo ra-iisul wasaaraha, isaga iyo ra-iisul wasaaraha oo heshiis ahna siyaasadda isbeddel lagu sameeyo, jiha cusub la aadiyo, maadaama mudaxileedka dowladda Soomaaliya uu aada u kooban yahay. Haddii aynu eegno, haddii xogta xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ay dhab noqoto oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xilkiisa waayo, ama isaga ha ka tago ama mooshin ha looga qaado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud istaraatiijiyad cusub oo siyaasadeed ayuu isticmaali doonaa. Waqti ayay qaadan kartaa in ra-iisul wasaare cusub la magacaabo, si lamida sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u raadinayey Maxamed Xuseen Rooble oo dhowr bilood qaadatay. Arrintaasna waxaa loo arkaa in muddo kororsi uu madaxweynaha ka raadin karo. Haddii ra-iisul wasaaraha uu iska sii joogo oo wararkan been abuur ay noqdaanna, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay u badan tahay inay isla dhammaysan doonaan oo ra-iisul wasaaraha meelna uusan ka aadi doonin Villa Soomaaliya, villaduna ay ilaalin doonto ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse isagaa horey u sheegay in siyaasadda uu usoo galay inuu janno ku galo. Ra-iisul wasaarahan oo murmaya lama arkin. Ra-iisul wasaarahan iyadoo dowladda lagu eedeynayo in hanti badan la lunsanayo, haddana wax muuqda oo hanti ah oo uu lunsaday, guryuu gatay iyo diyaarado uu leeyahay, waxyaabo la mid ah lama arkin. Marka dadka siyaasadda ra-iisul wasaare Xamse neceb ayaa leh ninkan waa marxuum, beeshiisa ma matalo, go-aan ma qaadan karo, awooddiisii ayuu isagu ku tuntay. Wuxuu ahaa in uu la baratamo madaxweynaha, la xisaabtamo, maadaama 4.5 meeshan lagu joogo oo qof walbahi beel gaar ah uu matalayo. Xildhibaankan hadalka uu qoray marka laga soo tago, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shaqooyinkiisa caadiga ah wata, waxaana dhowaanahan uu ku mashquulsanaa isbedelo lagu sameeyo talisyada ciidanka iyo golaha wasiirada qaarkood. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka mid ah ra-iisul wasaareyaasha wakhtiga ugu badan la shaqeynaya madaxweynahooda. 3 sano iyo bar ugu yaraan ama 3 sano iyo 3 bilood wax la eg madaxweynihiisa waxaa la shaqeeyay Xasan Cali Khayre, inkastoo markii dambe isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku xumaadeen, haddana wadadii 3da sano ayuu ku socdaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wadadaasi oo loo arko inay sii xoogeysan karto maadaama isaga iyo weliba madaxweynihiisa wada shaqayn aada u xoogan xilligan ay ka dhaxayso. Buuqa ka taagan diidmadii ay diideen dhinaca kale ee xubnaha mucaaradka ah shirka uu ugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dadka hadba dhinac ay ka istaagayaan. Dad badan oo xitaa mucaaradka taageersanaa ayaa go-aankii ay ku diideen mucaaradka gogasha uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada u dhibsaday, islamarkaana tilmaamay in deg deg uu ka muuqdo xubnaha mucaaradka, ayna ahayd inay tagaan shirka, ay ajandahooda ka sheegaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku qanciyaan siyaasadda iyagu ay wadaan. Mucaaradku waxa ay leeyihiin doorashadii 2022-kii ma rabno in lagu laabto. Mucaaradku isla iyagii ayaa leh doorashada hadda la qabanayo ee qofka iyo codka ah waa in nagala talageliyaa. Haddiiba doorashadii 2022-ka aadan ogoleen, maxay tahay sababta hadda aad uga diidaysaan madaxweynaha Soomaaliya in doorasho qof iyo codda isaga uu qabto? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Laakiin jawaabaha xubnaha mucaaradka ay ku siinayaan marka aad weydiiso su-aalahan waxaa ka mid ah inay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa doorashada ka dhacday Jabuuti iyo tan ka dhacday Uganda oo kale inuu qabto, oo isagu un la doorto, inta noloshiisa ka dhimanna isaga dalkan uu madaxweyne ka noqdo. Waxay sheegayaan guddiga doorashada inaan lagu kalsoonaan karin oo Villa Soomaaliya ay dhisatay. Waxay sheegayaan qodobada dastuuriga ah ee afarta cutub ah ee la meelmariyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyada uun ay soo xulatay, islamarkaana awoodda ugu badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobadaasi ay siinayaan. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya ciidankii uu burburiyey, islamarkaana furmaha dagaalka ay noqdeen kuwo ay ciidamadu guuldarrooyin aada u xoogan kala kulmeen. Marka xubnaha mucaaradka ah labada dhinacba faa'iido iyo khasaare way u leedahay sida lagu falanqaynayo go-aanka ay gaareen shalay. Mid waa u faa'iido oo shirkaasi inuu baaqdo ayay u badan tahay, haddii uu qabsoomana in natiijo dhammaystiran oo caalamka uu qaadan karo uusan kasoo bixi doonin. Midna way ugu daran tahay oo haddii shirkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha beesha caalamka uu ku wargeliyo nimankii mucaaradka ahaa inuu gogol u fidiyey, irdaha u furay, soo dhowaada uu dhahay, kadibna ay ka carareen oo ay diideen in wada hadal ay la furaan dowladda, iyaduna waa arrin kale oo culays ay ku saari karaan beesha caalamka, isbahaysiga samata bixinta iyo xubnaha kale isbahaysigaasi qaybta aan ka ahayn oo Farmaajo uu ka mid yahay oo iyagu culays badan la kulmi kara. Xubnaha samata bixinta ah ayaa iyagu leh madaxweynuhu waa in ajandaha uu nagala tashadaa, shirkana waa inuu noqdaa shir Soomaali ay u dhan tahay ee uusan noqon Shir Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu rabo uu ka yeelan karo oo keliya. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya mucaaradnimadeedu waxay ku dhisan tahay aniga kursiga iiga leexo. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo ku lahaa waxba ma qaban kartid, doorasho ma qaban kartid, waxaan ciidankan sidan uma dhisi kartid, aniga markaan imaado ayaan qabyadeyda dhammaystiraya. Isla maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa lagu leeyahay shaati isaga la eg ayuu tolanayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa maanta lagu leeyahay wuxuu rabaa inuu samaysto wax walba oo shalay Farmaajo uu ka diidanaa. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, xubnaha mucaaradka ah ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka mid ah, ra-iisul wasaare hore, wuxuu sheegay in doorashadii 2022-ka marnaba aan lagu laaban karin oo doorasho qof iyo cod ay rabaan, laakiin in taladooda la dhageysto ayaa biyo kama dhibcaan ay ka dhigayaan xubnaha isaga uu ugu horeeyo. Villa Soomaaliya jahwareer ayay sidoo kale geli kartaa haddii shirkan uu fashilmo. Ma dhici karo shirka 22-ka bishan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda u balamiyey xubnaha maamul goboleedyada saddexda ah ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka iyaguna ka tirsan, sababtoo ah maamul goboleedyadan saddexda ah iyo madaxweynaha haddii ay kulmaan oo go'aano ay soo saari lahaayeen, waxay falanqeyn lahaayeen qodobadii ka soo baxa shirka 15-ka bisha la qaban lahaa. Laakiin haddii shirkan uu natiijo wanaagsan dhali waayo, shirkaas maamul goboleedyada uu ugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna in shimbiriyahow heesa uu noqon karo ayaa la qiyaasaya. Xaaladda siyaasadda dalka aad bay u cakiran tahay. Dhinaca kale, culays ayaa saaran villada oo waxaa weli maqan mushaaraadka ay heli lahaayeen ciidamada ajaaniibta, iyadoo ciidanka xoogga dalka ay ka soo baxeen dhul badan oo Shabaab ay dib u qabsadeen, ciidamada Burundi oo dhowaan isaga baxay Xawaadley, ciidanka kale Afrikaantay jooga Soomaaliya oo mushaar la'aan ka cabanaya. Dhammaanba waxay muujinaysaa culayska taagan, iyadoo 25-ka bishan loo badinayo in Kambaale dib loogu laaban doono oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii lasoo faray looga baahan yahay, sida mucaarad iyo muxaafid midaysan, maamul goboleedyada iyo dowladda oo wada socda, oo markaasi caalamka laga dalban karo inay kaalmeeyaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaalmada ay siinayaanna ay noqoto mid si xooggan Soomaaliya uga caawinaysa la dagaalanka argagixisada iyo dib u dhiska Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad hogaaminaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu wajahayaa culaysyo aada u lixaad leh. Culaysyada uu wajahayana lama garanayo ilaa iyo heerka uu iska dabari karo, islamarkaana uu beesha caalamkana runta ugu sheegi karo, xubnaha isaga mucaaradayna runta ugu sheegi karo, siyaasad gadmaysana uu ugu yaraan miiska ula imaan karo, iyadoo mucaaradka hadda ay u arkaan in siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ceeriin tahay oo aysan bisleen. Ugu dambeyntiina, waxaa sii xoogeysanaya wararka ku saabsan in magaalada Muqdisho uu kusoo wajahan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, la taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadallo inay u socdaan horaan halkan ayaan ku tabinay, waxaana ay mar isku arkeen dalka Turkiga iyaga oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Fahad Yaasiin shuruudaha uu soo rogay waxaa ka mid ahayd in xisbi cusub uu u guuro madaxweynaha Soomaaliya, xisbiga UPD na uusan dhisi karin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xubnaha qaar ee UPD ku jira oo farta uu ku fiiqay Fahadna in meesha laga saaro, sidoo kalena in rakaab cusub oo fiican uu samaysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shuruudahaas xilligaas aan sheegnay ayay qayb ka ahaayeen. Fahad ayaa hadda ka shaqeynaya in mar kale uu dhiso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku dhaceenna. Taa beddelkeeda wuxuu rabaa, isagoo dabcan Farmaajona ku xumeynaya, dantiisa siyaasadeedna ka dhex arkay, inuu dhiso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi uu u arko in xilligan aan looga maarmin talada dalka. Dhowaan wuxuu imaan doonaa magaalada Muqdisho, si heer sare ah ayaana loo soo dhoweyn doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si weyn ayay isku fahmeen xagga siyaasadda oo wax qalalaasa xilligan kama jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu mucaaradka ahaa, Fahad Yaasiin ayuu weerar dhowr jeer ku qaaday oo yidhi milkiilaha dowladda Soomaaliya ayaa wiilkan yar ee Fahad la yidhaahdaa, laakiin milkiile kama noqon karo dowladda, weliba isagoo fagaaro su'aalo lagu weydiinayo madaxweynaha arrimahaas uga hadlay. Marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay xilligan noqdaan dad aada isugu xiran ayaa siyaasadda xiise gaara u yeelaysa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo juhdiga uu ku bixin doono Dib u dhiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in mar kale siyaasadiisa uu gado ayaa iyaduna il gaara lagu eegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka shaqaynaya sidii isaga mar kale dib loogu dooran lahaa, taasi oo ay fahamsan yihiin xubnaha mucaaradka ah. Xisbiga Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo, dhinacan mucaaradka saamileyda hadda loogu magacdaray ee samata bixinta ee ummadda Soomaaliyeed la magac baxay, iyagu shaqo kuma lahaa. Cid kaloo gaara uu shaqo ku leeyahay ma jirto. Rakaab gaara ayuu samaystay, Dooxa ayuu fadhiyaa, dhaqdhaqaaqiisa doorashada iyo ololihiisana halkaas ayuu ka wadaa. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Muqdisho yimaada, Farmaajo oo Muqdisho dib ugu soo laabta, ololaha doorashada oo la galo, natiijada kasoo bixi doonta ayaa il gaara lagu eegi doonaa iyo weliba xogaha kasoo kordha. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Kusoo biir channelkeena, sidoo kale bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdo ayaan rajeynayaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, amaane Allah.